Waxa uu yidhi sheikhii la odhan jiray Xasanulbasri, anigoo maalin socda waddada gasha magaalada Madiina ee aadka u kulul, waxaan arkay janaase ay wadaan afar nin oo qura. Waxaan isweydiiyey, subxaan Allah, ma janaase dhan oo ay sidaan afar nin oo qura? Wallaahi kan shaneeye ayaa noqonayaa. Waxa uu yidhi Xasanulbasri, waan daba kacay, waxaana sugayey ilaa ay ka aasaan. Markii ay aaseen oo hawshii dhammeeyeen ayaan afartii nin joojiyey oo weydiiyey, maxaad afar oo keliya u tihiin? Waxa ay ku jawaabeen, wallaahi garan mayno, hooyadan da'da ah ayaana soo ijaaratay amana soo karaysatay si aan meydkan u dhaqno oo u kafanno, kadibna u qaadno oon u xabaalno ama aasno. Waxa uu yidhi Xasanulbasri, subxaana Allah, afartan nin xitaa ma hooyadan da'da ayaa soo ijaaratay? Waxa uu yidhi, waxaan gudagalay inaan eego xaaladda hooyadan da'da ah markii hawshii laga dhammaaday kadib. Waa ay fadhiisatay qabriga agtiisa, kadibna labada gacmood ay xagga samada ama cirka u taagtay iyadoo odhanaysa, Rabbiyow, Rabbi aan adiga ahayn malihi, kani waa wiilkaygii caasiga ahaa ee qalbiga adkaa. Wax badan ayuu ku caasiyey, amarkaagana uu ka hor yimid, ee Rabbiyow u naxariiso, Ilaahow dembigiisa u cafi oo iska saamax. Rabbiyow, Rabbi aan adiga ahayn malihi. Xasanulbasri waxa uu yidhi, kadibna haweenaydii waa ay ooysay, aad bay u ooysay, haddana wax yar kadib waa ay dhoolla caddaysay, markaa ayay dhaqaaqday. Waan la yaabay arrinkeeda, waan daba kacay ayuu yidhi, joogso, Ilaah baan kugu dhaariyey, wax iiga sheeg arrinka janaasadan. Markaabay tidhi, war iga fogow oo idhaaf, dhibaatada ama musiibada aniga igu dhacday adiga kuguma dhicine. Xasanulbasri waxa uu yidhi, waxaan ahay Xasanulbasri oo ka mid a culummada muslimiinta. Markaabay tidhi, haddii aadan ahaan lahayn mid ka mid a culummada muslimiinta, arrintan kuuma sheegeen. Xasanow, kani wuxuu ahaa wiilkayga. Wuxuu ahaa mid caasi ah, aadna u qalbi adag. Dadka magaaladuna way wada garanayeen, ma jirin shay caragelinaya Allah subxaanahu wa tacaala ilaa waa uu sameeyey oo waa la yimid. Laakiin arrinta dadku aanay ogeyn waxay tahay, wiilkaygu wuu toobad keenay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u soo noqday. Habeenkii saqdhexe inta soo kaco ayaan Alle subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagan jiray, waxaana odhan jiray, Rabbiyow, Rabbi aan adiga ahayn malihi, Ilaahow wiilkaygan caasigaa ii hanuuni. Balse dhibka jira wuxuu ahaa, horraan ayaan u habaaray, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana labadaydii duco tii hore ayuu aqbalay, oo ahayd habaarkaygii aan markii hore habaaray. Waxaa markaa ku dhacay oo haleelay xanuun fariisiyey oo uu ka socon waayey. Intaa kadibna xanuunkii marka uu ku darraaday oo geeridii u soo dhowaatay ayuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi, hooyo macaanay kaalay. Markaan u imid ayuu intaa ii sii raaciyey, hooyo, haddii aan dhinto, Ilaah baan kugu dhaariyey, dhabankayga inta dhulka dhigtid, dhabanka kale iiga istaag, cagtaada iga saaro. Markaa waxaad tidhaahdaa, tani waa abaalmarinta mid kastoo caasiya rabbigii oo khilaafay oo ka soo horjeestay amarka rabbigii. Waxay tidhi, waayahay, waan samaynayaa. Kadibna wuu isoo eegay eegmo qof isagootinaya oo kale, wuxuuna igu yidhi, hooyo, Ilaah baan kugu dhaariyey, ciddayda ama qaraabadayda ha u sheegin geeridayda, sababtoo ah khayr weligood iguma arkin, naxariisna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iima weydiin doonaan. Intaa kadib afar nin soo kiree ama soo ijaar, oo ha i dhaqeen oo ha i kafaneen, kadibna ha i qaadeen oo ha i aaseen. Intaa kadibna hooyo, Ilaah baan kugu dhaariyey, qabrigayga ag istaag hal saacad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii bari, hana ka soo tegin qabriga iyadoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad aniga iga kaa tusin. Waxay tidhi, Xasanow, wallaahi qabriga ayaan ag joogsaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan gacmaha u taagtay, waxaana idhi, Rabbiyow, Rabbi aan adiga ahayn malihi, Rabbiyow, Rabbi aan adiga ahayn malihi, addoonkaaga u naxariiso. Kadibna Ilaah baan ku dhaartay tiri, wiilkayga codkiisa ayaa qabriga ka maqlay isagoo ileh, hooye iska tag, Ilaah baan ku dhaartay waxaan helay naxariistii Alleh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana waa akramul akramiin, inta deeqsiga kan ugu deeqsisan uguna naxariis iyo gallad badan. Haddaba addoonka alla caasiyeyow, wejigee baad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortegi doontaa? Weli waad nooshahay oo neefsanaysaa, fursad ayaad haysataa weli, weli wakhtigii kaama dhammaan, weli waad joogtaa. Ee fursadda ka faa'iidayso, hana quusan oo naxariista Rabbi weligaa ha ka quusan, ilaan mu'miniintu maahan kuwa yaqaana quus.